Salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oon ku salaamayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygani wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin xoog leh. Marka ugu horeeya, Korandhaqle wuxuu samaystay lacag foojariya aynu ognahay oo cusub oo aynu garanayno oo horraanteedii la soo daayey oo aynu aragnay. Halkan waa Saami Yuusuf. Halkan waxaan uga digayaa ganacsatada. Ninkani waa tuug, waa daalin. Lacagtiina haddii aa waxaa iskaga barxdaan, idinka idintaa leogow, waa khasaare. Lacagtaa foojarigaa ee meelay ka socoto aan la garanayn, dadka biilasha qaatana waxaan leeyahay lacagtaa iska ilaaliya, ha qaadanina. Lacag foojariya oo laydinku baadho ayaa lagu soo daayay suuqa. Waayo ninkani wuu cararaya, meeluu cararayana anigu ma garanayo, meel allaale meeluu cararayo ma garanayo. Lacagtaa foojarigaa ee lagu soo daayay magaalada Hargeysa ee aad aragtaan, ganacsatada, sariflayaasha, dadka biilasha qaataha layska ilaaliyo. Lacagtaa ha laga digtoonaado. Lacagtaas waa lacag cusub, waa foojari, waa tii maalintii dhowta karatoonta lagu siday iyadiyo kaadhadhisu wata weeye, ogaada. Korankana waxaan leeyahay, tabhayow lagaa tabhaye, haddii aad ka waantoobi weydo, anigu run baan kuu sheegaya, haddii aad ka waantoobi weydo waxaan kuu sheegaynaa in gurigaaga lagugu imanayo ogu. Taasi waa qodob. Inankaagii yaraana ee mid uu dhalay magaalada Kaalgaraa lagu sheegaya oo gurya ka iibsado uu dhuumanaya. Waa la ogyahay waxaan ninkii lacagta Toronto lagaga qaadi jiray, waa la ogyahay. Ama xaar koranow ama dhus meel aad u baxayso, ama Taiwan u carar, ama Xarshin gal, ama Abiiftadiisii ku xaro, wallahi inaan lagaa hadhay oo Maxamed Xasan Dalab kaa hadhay. Kow, inankaaga yara raadkiisii baanu ku taaganna halkuu shalay maray. Ogow alkaalgariya ya inaan daayey, inaan daayey moodi. Iska soo galow, iska soo gal, ama gurya ka iibso ama iska daa. Gaan mambar baa loo diray, gurigaba ku guba uuro. Ogow, waa yahay, taasina waa taa. Markaa waxaan uga digayaa ganacsatada, sariflayaasha, dadka biilka qaata, lacagtaa foojariga ah la iska ilaaliyo ee lagu ololaynayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, wuxuu inoo soo fuulay diyaaradihii ayaxa lagu buufin jiray. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. War sidaynu yeellaa? Waxaan la yaaba oo aanu la fajacnay uu ninkaasi doonayay inuu ummadda u sheego diyaaradihii raraayo mooye adduunyadan reer kolos iyo waxaynagu caawiyeen. Iminka Qardho saddex baa yaalla, Boosaaso mala 10 baa yaalla, koonfur oo dhan saasay magaalo kasta isaga tuban yihiin diyaaradaha yaryar. Ila waqooyiga waa tan eriboodhadoodii oo dhan la xidhay. Hargeysa buu nig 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 nig. Diyaaradii ayaxa intu fuulay ayuu iska dhigayaa nin Bosniya iyo Serbiya dhiil la soo galay. Horta dhibaatadayna haysata waa taa. Meeshu inay aala tahay ma oga. Been iyo brobagand ee qofku wuxuu caadaysto qofku ma daayadi. Ma maqashay? Nina caadi ma baajo, bahalle ceedhin ma daayo. Qofku hadduu been iyo munaafaqad iyo tuuganimo u bambaxo, dee wixii ma daynayo, waayo jirkiisay xusha waa wuxuu ilaa duraya ku noolaa. Wuxuu inoo soo furay maarkiis. Markii dambena maxay ku dambaysay? Sidii gaadhi juga in la yidhaha ila qabto, ila qabtay, dig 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 dig, juqu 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 juqu. Inaa lilaahi wa inaa. Dadba waa yaab, dadba waa qosol amankaag waa yahay. Taasina waa taa oo waa Koran Dhaqle oo inoo soo fuulay diyaaradii ayaxa buufin jiray. Ayaxa diyaaradihii buufinayay ayuu inoo soo fuulay. Hawadaa sare hadday gaadhaan waabay soo dhacaysaa. Way mare waxadeeda wadinka arkay dee diyaaradaha adduunku dee waad aragtay macal madaxdooda wadahaadhan yihin. 1000 matoor bay leeyihin, 1000 matoor. Marka kale baktiya kan kale iswadayo. Inna lilaahi, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taasina ilmaaderayaala waa taa. Midda kale aan idiin sheegayaa saaka, reer Abtidoono Reer Abtoon reerka la yidhahdo baan u gala oo aan ka soo jeedo. WhatsApp bay leeyihiin. WhatsApp waa raaskaygii. WhatsApptii baa laygu soo daray. Waxaan arkay reerkii oo wada orange orange, kii yaraa, kii weynaa, kii talyantii, inankii, odaygii, waa wada orange. Maxaanu isku eedno? 7 sannadood ka hor jeegaanta yaan reerkayga isku baabaana. Waxaa yidhi halkii aad sheegaysay bay maraysaa, halkii aad sheegaysay yay maraysaa. Wax allaale wuxuu inoo qabtay ma jiro 14-kaa sannadood. Degaankoodii bay eegeen, dadkoodii bay eegeen, laakiinse midhmidh yaa garif garif leh. Midhmidhkaasina waa bilaa qadiyad, waa hebel nacayb weey. Haddaan iminka idhaahdo nimankan beri horaan isku baaba'nayo, nimankani nimanaan u tegaya maaha, bal ka warrama. Iyaga igu soo darsay, wallaahi ma ogan, igu soo dara ma odhan. Golo anoo dhex fadhiyo mansar magacii reerkaa ku qoran, anna dee hadal lama boqo, waa ogtiin, waan butaacay dabadeeto sida dowladaha. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan baa u shaqaynaysaan. Booran, Booran baan la hadlayaa. Sac Muraadoo meelaha ka hadladayana waa arkay. Reerka reer Biniin waxaan leeyahay dee ama soo qabta, ila reer walba firdhadkiisii wuu soo qabtee. Ninkaa Sac Muraad ee aad arkayseen Gabiiley ka sacabaynayay, haddaa Booranay qaban weydaa, dee wixii meeshaa ka dhaca aniga shaqadayda ma eegu. Sac Muraad oo aabbihii maxkamadaha ka dhaaran jiray oo xaaraan lagu koriyey aa ogtihiin iyo dhaar maxkamadaha Burcaa fadhihi jiray horteeda, muraadkaaga imisaan kuugu qabtaa, haddaa qaban weydaa Booranay, wixii meeshaa ka dhacay shaqadayda maaha, ogaad. Okay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaalow, 3 wiig baa hadhay. Nimankan mucaaradkaa waxaan leeyahay haddii laysku dayo waad aragtaane, dee shaqadiinna waa garanaysaa. Dadkaa oranjkaa un madaxtooyada kusii daayey, madaxtooyada ku sii daayey. Midda kale waxaan arkayay kii Samaale. Bal horta Samaalaan idin baraya ninka Samaale la yidhaahdo siyaasad. Ninkaas ninkii uu Nebi Yuusuf ugu mahmaayey Siilaanyo layaa soo geliyey suuqa, malcaamadihiisa, qur-aankiisa soo xadiisadiisaas iska dhegeysan jira. Dabeete Siilaanyuu la soo baxay, ia ia, waa kii Nebi Yuusuf ku mahmaayay gabadhiisa Aamina Waris. Horta awrkan rarayga ah amase mujrimka ahi ninkaasaa wata oo doonaya inuu ku guuro, waayo dee saliiddii iyo biyihiibu isku dara. Maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye ayay kaga dhigtay. Maxaan hee ku idhaahdaaye waa yahay. Markaa Samaale iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer waa ninka intuu qaaday Jigjiga ka dhistay. Ninkaas ninka dooranaya, Ilaahay baa idinku dhaariya, dayismay ila ninka ina hor ordaya waa kaas, ninka ina hor ordaya waa kaa, waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey inaan idinka wacyigeliyo lacagtaa foojariga ah iyo kaadharkaa foojariga ah ee aad aragtaan ee madaxtooyada ku barya Hargeysa la doonayo oo ready horraanteedii la soo geliyey. Sarifle iyo ganacsato iyo dadkan biilka qaata ee biilka loo diro ee dadkooda qurbaa joogaan, lacagtaa haddaa isku qaadataan qof walowba adaa eedayoogu. Waa yahay inankii sii yaraa ee Dameer Farow na Kaalgaraa lagu sheegaya, magaaladan Kaalgari ee carriga Alberta. Bal meesha uu ku dhumanayo iyo dabadii koran inuu gelayo ayaynu eegaynaa. Sida ay wararku ay sheegayaan, kii yaraa lacagta Toronto lagaga qaban jiray, siday wararku ay sheegayaan, meel lagu dhuuman karo maaha. Ma dhuuman kartid, iga wallaanu dhuuman karin, oo la soo helaya. Dabeete isagoo gawawaran oo leegiskaa lagu tuuray unbaa arki doontaan, ogaade.
Anigu run baan idiin sheegaya. Koranaqlow tabhayow lagaa tabhaye, waryaa tabhaye, waa lagaa tabhayaa. Waa hagaag, taasina waa taa. Marka ha loo diyaargaroobo, ha loo diyaargaroobo, ha lana dugtoonaado. Xusbiga Waddani waxaan leeyahay, taageerayaashaada iyo shacabkaaga waa inay heegan galaan, heegan, heegan. Waad aragta, arrigu waa orange, waa orange arrigu. Ninka ina Garcase la yidhaahday Faysal Cali Waraabena waa inaad Garxajisow khadka ka saartaan. Ninkaasi 30 sannadood baa laydiin isticmaalayay idinka. Waa weapon loo isticmaalo Garxajis lagu dilo. Waana laga helay. How many times baad maqashay waana laga helay? Waa ninka yirdi anigu madaxweyne nooma socdo, weysadaa yar baan iska sitaa, dhiishaa yar yaanay uun kala dhinmi. Ma intaasaa ku jiraysa ilaa iyo duraayo iyo duudda Nebi Aadan ka takhallusa. Ma ninka ina Buubaa cunay, ilaa u naxariisto, Jaamac Yare cunay, bal nin kasta oo Garxajiso hafi weyda waa ninka cunay kiiba. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa, walaalayaal, walaalayaal, aniga way daraanaysaan magacayda waxaa la yidhahdaa. Waxaasa idin hor ordaya, annagana sac muraad baa lanka ciyaya, marana siiya maa imisaan kuugu dhaartaa. Yaa dhaarta ku qallajis oo qalbigu ku engeg. Yaa awal horeba waan ogaa aabbihii baan xaaraan waxaan ahayn quudan. Marka wax xaaraan lagu korayey ayaad ka sugaysaa waa maxay? Iyo tolliimada iyo dadnimadaad ka sugaysaa? Xaaraan baa lagu korayey, dhaar bini'aadmi maxkamad lagaga dhaarto. Waayahay, nin baanu soo qabanaya kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga wahaa ee Cali Hambo. Wuu dhuundhuumanayaa, wuu dhuundhuumanayaa, ma hayo, wuu dhuundhuumanayaa. Ragga barigaba waad u booddaa u boodda caddee soo baxbari weyn buu. Ragga barigaba waad u booddaa u boodda caddee soo baxbari weyn. Aalad baa lagu jiraa, hooy, ha isku dayin booranay. Sac Muraadna ila daawada. Ya odayga Muraad, maxaan Muraad imisaan kuugu dhaartaa? Laaya balaaya dalaayo, caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Ya markaa yaasina waa taa. Markaa horta wacyigelintan un baynu ku jiraynaa, waktigoo inagu cararaya, wacyigelintaa un baynu ku joogaynaa. Waad aragtaan, 3 wiig baa hadhay, 3 wiig. Maanta waa 22, maanta waa 22. 31 bay ku dhamaataa Octoobar, 13-ka Nofembar waa loo dareeraya. Ha isku dayin kaalgarintaanay uura noqon dameer farowgo la jiidayo. Korondhaqalow, midna halkan ku tuur, midna halkan ku tuur. Bal nolosha halkan kusoo ururtay day. Dhulkaad qaadaysay markaa yaa haysanaya? Dhulkaad qaadaysay yaa haynaya? Ila wadigan soo qaxay. Waa hagaag. Markaa wakaa waxaan idin leeyahay sidaa weeye, halkaasay maraysaa xaaladii. Ama amxaarkiina dee wuu diiday oo kii sawir aan kula soo galo aan dabataanaa bixinayo kharashka, adigu saraakiil iyo kaarbad cas iyo waxaan ii dhig. Yaa markaa wuxuu yihi, waryaahe, afarta kooneba dabbay kaga socda, afarta koone dabbay kaga socdoo nimankii Faano laba tallaabiya badh bay soo jiraan. Ilaahaagii haddaad garanayso in adeerow meelahaa sanqarhso, meelahaa sanqarhso in adeer. Yaa marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Laba laba mirir soo qabsada, waa ka baxaya ilmaadare, howlaan leeyahay insha Allah bidmillaahi kariim. Soo qabsada wixii soo qabsanayo, laba laba mirir haygaga badinina. Nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Yaa anigoo ku sugay heedhe, nin isugayayow, nin isugayayow, anigoo ku sugay 22 casho, waa 3 weeks, saddex afar laba cashaa kaaga hadhay orodku xaarkii